Ummad anka nasiib badan oo ummad dhulka leh nasiibka lama eray, ummad nabad ku maryaw iyo noolo nabad dhimado. Ay markii rasuulka dhimadaa dad badan ay wajiga argaxa ku argayeen. Marka nabaga la dardaaramay ma eray, ummad ma anka nasiib badana ummad nabad aan horumar iyo baageeta nabad aan dhimad, taas anka fadl badan. Ummad anka dhur daran meet ummad baaba'day wa nabiyuha xayun, ummad nabad noola baaba'day oo markaas baad nabasheena hindho halaaje kiil qabobsaday, taas aan ku homar meelay yay nabaja bicilaaqa dhatiyo mayaalo. Ahay marka Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam qisiistaasu waar may nabahay fii zamani abiihi ay fii zamani camihi Ibraahim calayhi salaam yaa nabahay. Meel ku yaaba Ismaaciil iyo Isxaaq in has deerena suurtagalo, laakiin Nabi Isxaaq mayla dhaladay markii dadku la halaayay ku baad. Limaada bishaaradiisba hamiin la halaaga la fadaay ya bishaaradiisba koyt in markuu hanis deerin haata suurtagal. Walcilmu cinda Allaahi, ilaa 180 sano uraji deeri la naba Luut, wallahu aclam. Uu sababto wala gisiisa intaasa haka gunaanadaan ma in sii gudubaane. Ilahay idin fududaay. Weli may ka jarna qoyskii Nabi Ibraahim iyo usradiis iyo qaraabadiisa ka jarna. Shalay may sheegnay lamadii nabig is dhalay oo ahaayeen Ismaaciila wa Isxaaqa ayaa sheegnay. Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaqa shalay sheegnay. Geeka walyar may ku sheegane Nabilaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabilaahi Yacquub may la reey calayhi salaatu wasalaam waa nabagaas oo Nabilaahi Yacquub eh shalay ba walaa ku sheegnay ilaan qisadii waa qisa iska dhajarto waay. Waa ibnu Nabiyillaahi Isxaaq ibnu Nabiyillaahi Ibraahim waay. Ay aadis ma eraayna Israa'iiliyaad leeyahay muhiim ma aha, rufqaa la eraay meelan malaan sheeg fado may kumid taa taariikhda Qur'aanka ku hadlaw iyo qisasta Qur'aanka ku hadlaw cibrada iyo beegsadaas ma juzeeyaadka ma beegsadaas, juzeeyaadka ma beegsadaas. Matalan juzeeyaadka meel jeed Nabi Isaaq ayis may la eraay hata walsha matalan Qur'aanka laka ishaari maha wamra'atu qaa'imatu bal maha umuna Saara way macruuf way. Laakiin Nabi Yacquub ayis may la eraay, Nabi Muuse ayis may la eraay iyo way kala tafaasiile abtiyaal iyo adeeradii may la eraay yosay dhan mayn baahanba. Asaabulkahf magaajo may la eraay, eyka magaajo may la eraay, yosay dhan wala baahan yime. Ha hadda ka hora sheekhu ma eragay hirsi gooyo yalla kulamay sheekhan hay warsaday ma eray hirsigii hal maga lay kayaal xanuuda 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 lay ka taal. Warsaday ma etu naba Nuux aadis waa yar xanuudi la eraay bilaamay falhaade u haytay becsharada langoosida 54 mara la qore wal gadiiday reed wal hiride lanki hiride reed mara baa mushtari shalab lay taajire wer gisa xaqiiqi aanan roogiyo hirsiyaalku abalan goo jir dadka todoba hirsi sideed hirsi lamba kiiba koo haada jir, laakiin shan hirsi lankasta migala unoomide shan hirsi laamay socda jirna ko bilaante ko irinke ko loode ko gaale ko beerte. Marka ogdaa sadiid adduunyada lagaagda ko gaalo kono loogo kono irin ko bilaamo kono ariiro. Markun shantaas hirsi jir kaloo baa kadarista markun badadaayan ilaa 14 hirsi ilaa 20 hirsi lanka weedi kormaayo suunka dhan hirsi lahaada jir. Markun bacmushtarka saas ahaayeen maydeen lankas bacmushtarka hirsi lingoy jiray xanuudi laga qor jiray oo naba noo aysta ka sheega amadi walaa iskasoon iskaas waayana awoweysi lambahay mahiiblaha ku hirdi jir bacmushtarka isuna weligaas may gaabilsanya la eray weligaas may gaabilsanaaya bacmushtarka gaabilsanya kib wala gaabilsanya udasal markaas way la eraay. Laakiin nidaamkaas oo dhan khalad ay haaye in laisku dhaafo fayle calaa siraati mustaqiimin laka socdo. Markuun Nabilaahi Isxaaq calayhi salaam ayis magacaasa laga sheege may kale lankasay Israa'iila lankase magacaasa lii Banu Israa'iil. Yaquul Allah tabaraka watacaala kulu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Walaagi Nabilaahi Israa'iil isku xarimi nafsiis isku xarimi ma min qabli an tunazila tawraat qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiina. Ilaahay saas oo kale mana Towreed hilib gaala xaaran ma kahayn, caanisna xaaran ma kahayn. Waa arrin ingooni ah wahayd Nabilaahi Yacquub calayhi salaam. Markii Yahuudi markay guraayaan Sogaal ma aamanayo wantis ma dhamaan hataba erahayn dad hata ma dhamahayn maana aamahayn galdinyiin meel eraay towreedna ma kataal isa meel eraay naba Yacquub ma hasiindirna meel hasiindiri naba Muuse la hasiindiri naba Muusena hilibka gaal aamay waana ka dhaaday wantisna dhamaay. Towreedna may kataale in la aamo kor dayibaadka kumid ta kataale. Marka faatuu bitowraati sheenab fatluha akhriyaab in kuntum saadiqiin. Haddii aanad hilib gaal xaaraansiin ku ey towreed ku sheenab maku sheeno koran beentiyo. May leeray qisada taariikhda sheegaysa Nabiyullaahi Yacquub alayhi salaam jiridee leeray iyada jiranka dheereed. Marka may ka nadiri Ilaah baday caafid may ku soomay eray hilib gaala adduunyada ka jeela ku heli war biaxabi tacaami ilaya wa biaxabi sharaabi cinday labadaba dhaafeer Ilaahay caafiya leeray. Wallahu aclam qisadaas dhabnimadii, laakiin mufasiriinta saasa sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan Kariimka ka amaanay Nabiyullaahi Yacquub ya amaanay ma eray wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin wabaaraknaa calayhi calaa may barakeynahe Isxaaqa barakeyni wabaaraknaa calayhi calaa Ibraahima dheer wa calaa Isxaaqana barakeyn wa min duriyatihimaa muxsinu wadaalimu linafsihi mubiin. Marka Nabiyullahi Yacquub may kumidey muxsiniinta kumidey muxsin waaye. Qur-aanka iyada lanka amaanay, Qur-aanka Kariimka iyada lanka amaanay wa min duriyatihimaa muxsinu wadaalimu linafsihi mubiin. Tan horta qaaday may kale Rasuulka sal slam amaanay ina alkariima ibna alkariimi ibna alkariimi ibna alkariim iyo fadaasi haa Yuusuf ibna Yacquub ibna Isxaaq ibna Ibraahim waay. Bukhaari wiri 40 naba is dhaleen ki kasta Nabilahi Maxamed ka tilmaamay in kariim yahay. Taas daraaddeed Nabi Yacquub nafsuhu kariimu min alkuramaa sifadaasna Qur-aanka laga sheegay. May kale Qur-aanka laga sheegay inuus caliim yahay onas cilmi badan in us iyo Ilaahay Qur-aanka sheegay. Ay wainahu laduu cilmin lima callamnaahu wainahu laduu cilmin lima callamnaahu. Fi suurati Yuusuf yaa laga sheegay qisadaas inuus caliim haay riyo jeemeen aray irto ku galan. Markuu meel aray ay lasan ilsan deerne irit min abwaabin mutafariqa ku gala markii masar seetan tumun kur is dhalate ay la aragnay. Markuu Ilaahay ji walma ku taraasule tum irdaylu gali iyo irtoylu gali wa Ilaahay dadaan gori daday ka dhiyaan ma. Markuu meel aray arrintaas ma haytay xaajatan fi nafsi Yacquuba qadaaha waa xaaje oo Nabi Yacquub nafsaha diristay uu eryahay su xukum yahay. Wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Ilahay ka tilmaamay Nabilahi Yacquub maygale ka tilmaamanaye alsabru walxilm iyo ka tilmaamanaye ay sabr iyo dulqaad iyo aragti dheer. Markii unijeyla ka imtixaani insha Allah qisatu Yuusufa kugu dheergi doona dilaar. Markii unijeyla ka imtixaani lama tooki ma eray. Markii hore ma eray fasabrun jamiilun wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuuna er unigii dugaaga aami er waraabi aami wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'b wamaa anta bimuminin lana walow kunaa saadiqiin. Qisadii walaa wadwadeey markan adilo may sheenana gamiisii ya sheeneen gamiisii oo dhiig been ah neefka gooreena dhiijiha kaga san. Markuu nabaga may baaray gamiiskiis bolan fiiri nabadisu waraaba mis ay door waliya dilaas maay tartiiba shaatiga kusiibasi markaasi dilaasi shaatiga tariigna eraase waraaba usan dhug badanaayeer una geelay aami gamiisiyeyna walmageysina maayo isdiyeyna may ogaadeen in galdinya tan loo hoos bateera laata tariigo lafadaa ogda dhaalim reed ogda Ilaahay mala jaro ogda reed ma in edaatay in waraaba in dil dalika Yacquub saasaay. Yacquub markuu mayla dhalada eraayana taariikhda sheegase kuri la eraw Ciis la eraw dhalada la eraw mintaana balahay la eraw Ciiskaas lanhumo gamarji ahay ma faylahay.
Aadi samay taray laari markun ambah, yani Ciraaq ambah, gaar ahaan Ciraaq iyo Suuriya dhulka iskaga jarala dhulkaasi Xaraan ambaad abtishiya meelo deganay. Marka yo unku obsadaas in walaashii dhibaateeya ku obsadaas saas ambahi lere meelas ambahi abtijiya la noolay korsiimis qeyb kumid a markuma haga koray yani bilaad Hilaal Khasiib inkastoo la sijeer, laakiin Sham iyo Ciraaq isgalaajo dhulkaasi Xaraan Suuriya iyo Ciraaq haga koray lere dhulkaas haga koray. Kubacda hanagadi markii aawshay dhimaday hanagadi aawshay may ku dhaxlay risaalo ku dhaxlay lere abtishay markun gibirto ka dari lere Leya ilare gibirtaas sida taariikhda sheegaysa. Markii ku dhimatiin markii dambe may laga dara doonay gibir la eraw Raaxiil era laga daray eraayan. Si kastaba haato Nabillahi Yacquub ma ka nagaday ardu Kancaan yaa ka nagaday, bilaadu Kancaan ha ka nagaday oo ardu Falastiin meela diinta Ilahay iyo dacwada Islaamka ka faafiyaay. Nabiyaalkana saan horeyba sheegay, wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama yar nabig sal slam. Risaalada naba maxaa tusaalahan ku qaadato risaalada nabiga mayba waa caam waay. Nabiyaalka risaalada nabiyaalka isku reedo risaaladii ku bedelanta. Nabiyaalka hore risaaladii gaar ahayd qoomshoo khaaska ahayd. Ama risaalatu nabiy Muxamed sala allahu alayh wasalam fahiya risaalatun caama ilaa kaafati annaasi wa jamiici alwaraa aljini walins ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Risaalo caama waay wa hiya khaatimatu risaalaat waay tan Nabi Maxamed saas. Marka nabiyaalkan kale ogow markuun budur min alard lay wakiil ku yihiin risaaladuna intaasay ka egta. Taas daraadiya dhulkii Nabi Isxaaq diinta ka faafiyay, Nabi Isxaaq ii dhaxlay diinta ku dhaxlay Nabilahi Yacquub alayhi salatu wasalam isuna bidowrihi diinga faafiyay, yani dhulkaasa mayba dadka kheerka iyo ka faafiyay, dadka walbaraay, taskiyeeyay, yani xaqiiqatan Ilaahay ka xiraay, samaantay suubida kala taliyaay, camalshii asay nabanimis Ilaahayna waxyooday wali khayr iyo natay wanaaga lan waxyooday. Marka saas ala laakiin shareecadii may lahaytay shareecatu Ibraahim lahaytay, shareec cusub kale ma lahayn. Ama Ismaaciil noqday, Isxaaq noqday, Yacquub noqday, Yuusuf noqday, kaanuu calaa shareecati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wamaca dalika kaanuu rusulan ila alkhalqi ahaayo. Mayla sheegay Nabilaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam in sede bilaamad ku dadhalay elere tomayn dhalay li kuri, tonamayn dhalay afar kuri, tonamayn dhalay lama kuri, tumi lamadaas maylan kasay Banu Israa'iil ere. Tumi lamadaas lanyo kumid a majare ilaa qabiila nagadi, qabiila nagadi ere. Marka Naba Yuusuf iyo walaalshii iyo garka dambooy haayeen dadkaas magayaalsho wal sheegay wali sax ku wali kale, laakiin wala sheego may kumid ah kuri leeraw Shamcuun kii leeraa kumid ah, kuri may kumid ah leeraw Yahuuda leeraa kumid ah, magaag Yahuud meel lagu sheegay dadka eraayan. May kumid ah eraayana kuri leeraw Robin leeraa kumid ah eraayan. May kale eraayan kuri kumid ah Lawi lan leeraa kumid ah eraayan. Naba Yuusuf kumid ah unuba hubna taas. Magaaga la iska haysta tumi lama igna risaalada nabaga balaga sheegay, Quraanka balaga sheegay, qisas Quraanka balaga sheegay tumi lamo kuri, tumi lamadaas kuri kulli joog lanyo kumid ah majar ilaa qabiila nagad. Xilligii Naba Muus qabaa'il ahaayeen bab xilligii Naba Muus tumi lama qayb la qeybsahay guddida tumi lami hayte qabiilkaas lama guddi ku hay. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban. Maraas tumi lama naqiib, naqiibkaas hal qabiili ku yihi. Saas oo kale markii onatay badda ku gudubayeen oo Fircoon qoomkii la halaagay, markii Naba Muus badda ulo ka dhowleer waxayna ilaa Muusa an adrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin ka dawdil cadiim leer. Ha markuu fanfalaqa baddaas dhan balanta. Marka aayado kale may sheegeen Naba Muuse bay laga waxyooday inuu ilis yani ulis usu badda ka dhow baddaas tumi lamjida ku batay. Marka saas ko markii isu roob doonay Shiidag ula ka dhooleer an idrib bicasaaka alxajara fanbajasat ama fanfajarat min 12 cayna, 12 ilooda ka burqutay. Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Aayaadka maxaan qaadanay in nimanka Banu Israa'iil 12 qabiil haayeen, xilligii Nabi Muuse iyo Nabi Muuse ku horreeyay maamulaayeen, 12 qabiil haayeen. Marka tumilahaas qabiil iyo sulaalada Banu Israa'iil ee Banu Israa'iil hoo dhegdon Bani Yacquub laylaka jeed iya hob Nabiyullaahi Yacquub aad dhegdon Nabiyullaahi Israa'iilna wala ere labada magaba isu iskule ahi. Israa'iil culimada may sheegeen, Allahu aclam, luqadda Cibriyada afka la ka hadlaya, luqadda Yahuudaadka ka hadlaas waay alluga alcibriya la ere. Luqadda cibriyada ee may hoos koysa la ere, bimacnaa Cabdullahi ya lamid la ere. Wal kasto iil ka koy Allah ya laka jeeday raaya. Haddii Jibraa'iil er mathalan, Mikaa'iil er, Israafiil oo kale, Banu Israa'iil haddii la iilas bimacnaa Allah ya laka jeeday raaya. Wallahu aclam, Ilaahay baa og. Nabillahi Yacquub calayhi salatu wasalaam markaanatay tuman ilaa madaas kuri han wada qaangaareen, han wada weynadeen, yani xaqiiqatan ricaayadii iyonatay markaas ku warqabsho ka dadaalay. Laakiin mar dhexe ya Ilaahay may ka imtixaanay, yani in may dhahraay dulmu dawi lqurba iyo gurijay ku dhihi oo ma jira. Markiisu dee nagdee may dhalay ha Nabillahi Yuusuf iyo may dhalay ha ariishi walaalshii magaaji may laga sheegay Binyamin in la ero, Binyamin in la eraay la sheegay. Marka Binyamin in la eraay la sheegay. Markuun lamadaas kuri lankooba waayela awlaad jeelisa duraas haan yaryarka hata naxariista duraas. Marka naxariis yarayti is awlaadan hay ya walaaladii u weynaayeen dhibsadeen. Marka ma ereenaha fa Yuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abina mina, walnoo jeeli eren, ina abana lafii dalaalin mubiin tan eran hayti. Tan marka dambe noo Yuusuf dhibaato injiisideen hayti. Dhibaatadaas marka dambe walku bahi ilaa meel eray faahfaahinteed fi suurati Yuusuf ka sheega doon haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Khulaasa meelay gunaanadaana qisada Nabi Yuusuf ee Nabi Yacquub un had sheekadii hayn qiibtee kale dhan mayba ka dhajarta qisatu Yuusuf ka dhajarta. Marka taas daraaddeed maka xeel dheeradaano meela ka helaanaba meelaha gunaanadaana Nabillahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam markii dhimadaay tumi lamadan kuri in weeri, tumi lamadan kuri in weeri ma eray am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt, isan goobjoog haytaan dheer xilligii Nabi Yacquub geeridan ku haysa. Id qaala libaniih awlaadis ma eray maa tacbuduuna min bacdi, gadaalkay may caabudaasan er wal kala mandirne. Markaas nabiyaalka kurbadiyo diinta leeyo maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuuna. Er ilaahagaa caabudaan aawteeda waalidiinta ilaahajo caabudaan, waalidiintaas oo ah Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaahan waaxidan hal ilaahay caabudaan, wa naxnu lahu muslimuun, un ilaahagaas aan hogaansamaana eren. Waalid kasta dhimado maylan ku baahan yahay inuusan ka dayda Nabillahi Yacquub calayhi salatu wasalaam awlaadiisan weerus eran maa tacbuduuna min bacdi ila soo warsado ana dhimadaha Ilaahay jiyan bay arinyogey isan gadaalkay may caabudaasan in las er walan baahan yahay waay. Fasalawaatu rabbi wasalaamu calayh wacalaa waalidayh, Ilaahay ka raala nagada oo meel raay nabadgelyo naxariis korsho Alleh weel anti oo kheer ayo haqobadaan anti nabab Ilaahay umatisan gajaazi Ilaahay gajaazi. Nabillahi Yacquub qisiis meelasaa gudanadaan an usra dayiba ku jeeda isuna nabo awshiina nabo awajina nabo Khaliil Raxmaan buu. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala qoyskii Nabi Ibraahim sheekadii ka saabsanayd meelasaa gunaanadaan, gaaraan hatmaa gunaanadii Nabillahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Bara xalqadeeni may nagada doontay haddii laa yar qisatu Yuusuf calayhi salaam. Waa qiso eedan xiisa badan waay, eedna cibro iyonatay meel raay iyonatay wacdan ka sugan meelasaa ka roojiyaan. Wajazakum Allah khairan ala husni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.